Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay, daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idiin tahay. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa caafimaad iyo badqab. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo la socoshadiina barnaamijyadeena aan soo gelino channelkeena YouTube-ka. Waa Cabdulaahi Macali Nuur Xirsi oo aad ka daawanaysaan channelkeena YouTube-ka ee Cabdulaahi Nuur Xirsi. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay casharkeenii 12aad ee barashada Microsoft Excelka, oo aan kusoo qaadan doono barashada named rangeska oo aad iyo aad muhiim u ah. Balse inta ka horeysa, waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkan aad furataan, asxaabtiinan aad la share garaysaan si channelku meel dheer u gaaro. Sidoo kale ha iloobinina liketa iyo commentiga. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddana kusoo dhowaada casharkeennii 12aad ee barashada Microsoft Excelka. Casharkeenna 12aad ee barashada Microsoft Excelka, sidaan hore u sheegnay, waxaan ku baran doonaa named rangeska. Marka inta casharka aan ku guda jirno, waxaa ku baranaysaa: you will learn everything you need to know about named ranges. Kow, waxaa kaleeto oo baran doontaa: we will start by introducing the concept, and then you will learn how to create named ranges, how to manage named ranges, how to use named ranges in formulas and functions, how to apply named ranges in existing formulas, and finally we will learn how to automate data validation using named ranges. Okay, waxaan ku baran doonaa intaan casharkan ku guda jirno wax kasta ood u baahan tahay inaad ka ogaatid named rangeska. Sidoo kaleeto waxaan baran doonaa ama aan introduce garayn doonaa ama introduction aan ka bixin doonaa wuxuu yahay ama conceptigan named rangesku wuxuu ku saabsan yahay. Kabacdi waxaan baran doonaa how to create named ranges, sida loo sameeyo named rangeska. Sidoo kaleeto waxaan baran doonaa how to manage named rangeska, sida loo manage gareeyo named rangeska. Sidoo kaleeto waxaan baran doonaa how to use named ranges in formulas and functions, sida loo isticmaalo named rangeska annagoo ka duulayna ama isticmaalka formula function iyo functionska, calculationska sidee loogu isticmaalaa. Sidoo kaleeto waxaan baran doonaa how to apply named ranges in existing formulas. Formula hore u jirtay oo cell references caadi aan u isticmaalnay, sidee baan u bedeli karnaa ama u amend garayn karnaa oon ugu bedeli karnaa named ranges? Okay, sidoo kale waxaan baran doonaa how to automate data validation using named ranges, sida loo automate gareeyo data validationka ayadoo la isticmaalayo named rangeska. Okay, casharkeenna maantayto aad iyo aad buu waxa waaye muhiim u yahay. Haddii aad rabtid inaad noqotid Excel pro ama professional qof ku ah Excel, this lesson is for you. Casharkan adiga ayaa iska leh ama u baahan, maxaa yeelay named rangesku waa waxa ugu muhiimsan qofkii raba inuu Excel uu ku noqdo professional. Okay, gudaha ayaan usii gelaynaa. Hore ayaan u sheegnay inaanan waxba ka tegi doonin. Sidaas darteed maanta casharkeena wuxuu noqon doonaa wax kastood u baahan tahay inaad ka ogaatid named rangeska. Wax aan ka tegi doonno male, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaad ku dhufataa sheetka sales ay ku qoran tahay. Okay, marka koobaad horta aan introduce garayno ama waa maxay named ranges. Named rangesku waxaa waaye we will use names rather than cell references. Waxaan soo baranay calculationka markii aan sameynaynay inaan isticmaalaynay cell references ama sumadda cellka. Hadda halkii aan sumadda cellka ka isticmaali lahayn, beddelkeeda waxaan isticmaalaynaa named ranges. Rangiguna waa maxay? Waxaa waaye waa cellskaas ama columnkaas cellska ku jira oo valueska wata waaye. Marka waxaan isticmaali doonaa magac ama descriptive name ayaan isticmaali doonaa halkii aan ka isticmaali jirnay cell references. Okay, Excel's name ranges offer a powerful tool that enables us to easily refer data using name rather than cell references. Tusaale ahaan oo kaleeto, Excel waxayna siinaysaa powerful tool kaasoo na awoodsiinaya inaan isticmaalno magac halkii aan ka isticmaali lahayn cell references. Tusaale ahaan, hadda columnkan haddaan haysano, sales columnkan la yidhaahdo, rangeskan ku jiro oo dhan ama saleskan cell rangeskan ku jiro oo dhan magac ayaan u bixinaynaa. Tusaale ahaan oo kaleeto waxaan u baxsanaynaa sales halkii aan ka odhan lahayn I6 to I100 Sidoo kaleeto quantity oo kaleeto, halkii aan ka oran lahayn H6 to H129, waxaan isticmaali karnaa quantity descriptive nameka, magacaasaan isticmaali karnaaba. Okay, sidaas darteed aad iyo aad buu muhiim u yahay isticmaalka named rangesku. Muhiimadiisuna waxay soo baxdaa: the importance of using named ranges increases when we wanted to work across multiple spreadsheets and we wanted to create more complex formulas that include nested functions and multiple ranges. Ahamiyadda named rangesku waxay soo baxdaa ama soo siyaadaa markii aan calculations aan samaynayno across multiple sheets, annagoo u kala gudbayna dhowr sheet. Sheetkana waa naqaanaa, halkii workbook, sida workbookan ama Excel filekan workbook baa la yidhaahdaa, waxaa ku jira worksheet. Worksheetskuna waa kuwan waaye. Annagoo dhowr worksheet oo ku jira u kala gudbayna haddii aan rabno calculation inaan samaysano, aad iyo aad buu muhiim u yahay ama muhiimadiisu way siyaadaysaa. Sidoo kaleeto complex formulas markaan samaysanayno, sida nested functionska iyo annagoo isticmaalayna multiple ranges. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah ahmiyaddiisu markay ziyaado complex formulaska, sida markaan isticmaalayno lookup functionska, sida indirect iyo offset iyo meelo badan ayaa muhiimadiisu ay ziyaadaysaa. Okay, sidoo kaleeto named rangeska wuxuu ka dhigaa waxaan la yidhaahdo formuladeenna, wuxuu ka dhigaa much easier to understand, oo inaan si sahla u fahanno formuladeenna ayuu ka qayb qaataa. It also make our formulas and functions much quicker to calculate. Si dhaqso ah inaan ku calculate garayno formulooyinkeenna iyo functionskeenna ayay naga caawisaa. Sidoo kaleeto it plays a pivotal role in automating numerous Excel processes. Sidoo kaleeto waxay ka qayb qaadataa door muhiima sidii loo automate garayn lahaa Excel numerous processes. Tusaale ahaan oo kaleeto, processyo fara badan oo Excel uu leeyahay in la automate gareeyana way ka qayb qaadataa. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah advantageskeeda, named rangeska advantageskiisa waxaa ka mid ah named rangeska, tusaale ahaan oo kale markii aan isticmaalayno named rangeska, waxaa waaye waxayna siinayaan in ay noqdaan Excelkeeni inuu noqdo ama spreadsheetkeeni inay noqoto more organized, more efficient and less error prone. Inay noqoto more organized oo mid aad u organize garaysan in filekeeni uu noqdo ama Excel sheetskeeni ay noqdaan, inay efficient noqdaan, mid waxtar leh ama qiimo weyn ku fadhiya. Sidoo kaleeto inay noqdaan less error prone, oo mid aysan sahlanayn in error uu galo ama khaladaad ay galaan. Maxaa yeelay rangeskeena haddaan magacowno, magacaas aan isticmaalnay mar walba rangega aan magacownay ayuu soo raacayaa. Okay, sidoo kaleeto advantageskeedu waa sii badan yihiin. Waxaa ka mid ah clarity ayaa ka mid ah advantageskeena, oo inaan isticmaalno descriptive name sida sales oo kaleeto halkii aan isticmaali lahayn I6 to I129. Waa descriptive name, waa magac cad. Sidoo kaleeto readability wuu naga caawinayaa. Sidoo kaleeto waxaa waaye magac inaad sales isticmaashid waxay ka fududahay inaad isticmaashid I6 to I129. Sidoo kaleeto maintenance oo kaleeto naga caawinaysaa. Tusaale ahaan oo kaleeto waxaa waaye markii aad rabtid in rangeskaaga aad wax ka bedeshid, waxaa waaye waxaad u baahan tahay haddii rangeskaaga uu expand gareeyo ama uu weynaado inaad keliya update garaysid named rangeskaagii, uma baahnid wax kaleeto. Sidoo kale waxay naga caawinaysaa error reductionka, in errorkeena uu yaraado, horaan hadda usoo sheegnay, oo wax mistyped errors inaysan dhicin. Sidoo kaleeto waxay naga caawinaysaa simplification, inay fududayso waxaa weeye Excel shaqadeennii, inay fududayso oo more manageable ay noqoto. Sidoo kaleeto waxay naga caawinaysaa waxaa weye data validationka inaan isticmaalno, oo haddaaban soo sheegnay inaan baran doonno, casharkan ku dhex baran doonaa qaabka ay data validationka ay nooga caawinayso. Sidoo kaleeto dynamic rangeska ayay naga caawin doontaa, ayadana waa baran doonaa. Ilan moogtahay tableska markaan isticmaalayno ama dynamic rangeska, haddii rangeskeena ay isbeddel ku dhaco, waxaa la rabaa in nameskeennana ay waxaa la yidhaha isbeddelka ku dhacay ay waxaa la yidhaahdo ka jawaabaan oo ay amend gareeyaan. Okay, sidoo kaleeto waxaa ka mid ah waxyaabaha faa'iidadeeda inaan samayno constants ama named range constants, oo ah Annagoonan wax cell references aan isticmaalayn, in number keli ah aan magacawno. Sidoo kaleeto table integration bay naga caawinaysaa, oo Excel tablesken waxay noqonayaan more powerful bay noqonayaan markii aan isticmaalno name rangeska. Sidoo kaleeto waxay naga caawinaysaa formula auditing, si markii aan rabno inaan trace back ku samayno, trace dependent, trace precedent markaan samaynayno, aad iyo aad bay noo caawinaysaa name rangesku. Sidoo kaleeto documentationka workbook ayay naga caawinaysaa. Sidoo kale waxyaabaha ay ku fiican tahay waxaa ka mid ah waa user friendly waaye, oo qofka way u sahlan tahay. Sidoo kale waxay naga caawin doontaa structured referenceska, oo markaan Excel tableska isticmaalayno waxaad arki doontaan waxaan isticmaali doonaa wax la yidhaahdo structured references. Marka named rangesku aad iyo aad bay markaas noo caawin doonaan. Sidoo kaleeto formula portability naga caawinayaan, si formuladeena inaan copy garayno ama paste garayno, waxaa waaye annagoo u kala gudbayna worksheets kala duwan. Sidoo kaleeto waxyaabaha ay naga caawinayso waxaa ka mid ah inaan debugging ku samayno oon ogaano khaladkeenu meeshuu khaladku ka jiro. Sidoo kaleeto waxyaabaha ay naga caawinayso waxaa ka mid ah data mining. Teri maanta lama soo goobi karo haddii la wado waxyaabaha ay naga caawin doonto. Saas darteed intaas ayaan kusoo koobaya waxyaabaha ay naga caawinayso, laakiin inta aad ku guda jirtaan ayaad baran doontaan waxyaabaha ay naga caawinayso, aad baan u arki doontaan. Okay, hadda waxaan kusoo laabanay sheetkeenna oo ah sales ama sales data. Tusaale ahaan, xogtan waxay ku saabsanayd iib shirkadeenu samaysay qaab online ah oo ay customersku ay kasoo dalbanayeen. Kabacdi qiimaha qof kasta ugu kacayay iibku wuxuu ahaa total saleska ayuu ku jiraa. Markii aan soo calculate garaynay total saleska ayaa qof walba qiimihii annagu aan ka iibinaynay aan waxaan la yidhahdo kusoo summarize garaynay. Okay, kabacdi waxaad ogaanaysaan markii wax la gadanayo mar walba waxaa la socota wax la yidhahdo GST, ama GST du waxaa waaye waa tax for goods and services, waa canshuur laga qaado adeega iyo badeecada. Saas darteed dowladdu mar walba waxay saaraysaa canshuur. Marka qiimihii annagu aan ka gadi lahayn waxaan ku dari doonaa qiimihii canshuurta oo dowladdu u baahnayd. Marka laakiin waa inaan calculate garayno horta inta canshuura ka go'i karta iib kasta. Okay, marka waxaan tegaynaa halkaanaan tegaynaa godkan oo ah O6. Tax ratekiina halkaanaan ku haysanaa oo wuxuu noogu jiraa B3. Equal baan leeyahay. Equal markaan dhaho, waxaan leeyahay markaan aan ku dhufanayaa N6. N6 markaan ku dhufto, waxaan qabanayaa shiftida, asterisk ayaan taabanayaa ama xidig. Kabacdi waxaan ku dhufanayaa B3 oo igu jiro tax ratekaygii. Enter ayaan leeyahay. Enter markaan dhaho, waxaan rabaa formuladayda inaan hoosu koobiyeeyo si aan u helo taxka ka go'aysa mid kasta ama ku waajibaysa mid kasta oo saleskeena ka mid ah. Double click ayaan leeyahay. Formuladeena markaan koobiyey, waad aragtaa in formuladeenu ay khaldan tahay. Sababtu marka maxay tahay? Horaan usoo baranay markii aan baranaynay Excel cell referenceska. Waxaan soo sheegnay in Excel mar kasta oo calculation inta aad samaysid aad hoos u koobiyeynaysid, in Excel ay isticmaasho wax la yidhaahdo relative cell references, oo micnaheedu yahay mar kasta oo aan hoos u drag garayno ama hoos u koobiyeyno ama cellkeenu hoos u move gareeyo, si relatively ah ayaa valueskii aan ka soo qaadanayno xogtuna iyaduna hoos ugu move garaynaysaa. Waa tan, bal fiiri qaabka wax u dhacayaanba marka ku tusaya. Double click haddaa ku siisay meesha khalad ka yimid, waxaa arkaysaa total saleskeenni inay kasoo guurtay N6 ay usoo guurtay godka ku xiga si relatively ah. Relatively ayay usoo guurtay oo waxay timid N7. Sidaas si la mid ah baa tax ratekeeniina godkii kasoo guuray B3 oo usoo guuray B4. Annaguna halkaanu khaladku ka dhacay. Marka annagu halkaan maana rabin in B4 soo guurto. Waxaan rabnay mar walba tax ratekeennu inuu halkaas joogo B4. Okay, waxaan sheegnay marka in arrintan lagu daaweyn karo inaan isticmaalno meeshan relative cell references ka isticmaalayna inaan absolute cell references isticmaalno, oo ah in dollar aan B-da horteeda dhigno, dollarna fourta horteeda dhigno, ama waxaan la yidhaahdo columnka iyo rowga mid kasta inaan dollar hor dhigno. Okay, mar labaad ayaan calculationka ku laabanayna. Okay, waan delete garaynayaa. Waxaan u delete garaynaya waa sixi karay, meesheeda waa ku sixi karay, laakiin waxaan rabaa inaad si fiican u fahantid. Equal ayaan leeyahay. Waxaan ku dhufanayaa N6.
Xidig ayaan taabanayaa. Xidig markaan taabto kabacdi waxaan ku dhufanayaa B3. Hadda markaan waxaan taabanayaa marka F4 oo shortcutkayga ah. Si manually waan u qori karaa B dollar B dollar 3 waa qori karaa, laakiin haddaan F4 taabto ayadaa ii gelinaysa si automatically. Waad aragtaa F4 inay ii noqotay absolute cell reference. Enter ayaan leeyahay. Markaan hoos ayaan u koobiyeynayaa xogtayda, double click ayaan ku siinayaa. Waxaad arkaysaa inay hoos iigu koobiyeysantay iyadoo saxa. Haddaan ku dhufto mid mid kastoon ku dhuftana, waxaad arkaysaa inay sax tahay. Double click haddaan ku siiyo, ma move garaynayo tax ratekaygu. Haddaan godkaa kasoo tagoon godkan kale click ku siiyo, double click ku siiyo, mar walba waa B3. Okay, saas waaye. Marka tusaale ahaan ka warran, marka halkan ayaa waxaa imaanaysa faa'iidada uu leeyahay named rangesku, faa'iidada ay leeyihiin. Intii mar walba aan isticmaali lahayn absolute cell references iyo waxyaabahaas aan isticmaali lahayn oo khaladaad ay ka dhici lahaayeen cell referenceskeenna, ama waxaan la yidhaahdo halkii aan iloobi lahayn inaan absolute isticmaalno iyo relative iyo mixed cell references, waxaas intaan iloobi lahayn, ka waran haddii aan isticmaalno, haddii aan magacowno cellkayaga ama named rangeska aan isticmaalno? Okay, waxaan tirtirayaa xogtan, delete ayaan leeyahay. Godkaan imow, B3. B3 ayaan waxaan rabaa inaan magacaabo. Waxaan tegayaa dhanka bidix godka ku yaala oo selectigu hadda highlightku fuulay ama select garaysmay baa tegaysaa. Waxaa la yidhahdaa name box ayaa la yidhahdaa. Halkan ayaan waxaan ku magacaabaynaa godkaas B3 ah. Waxaan ka dhigaynaa marka magaciisa tax rate. Okay, tax rate ayaan ka dhigaynaa. Enter baad leedahay. Marka u fiirso, tax rate waxaan isticmaalnay tax, kabacdina underscore, kabacdina rate. Waxaad ogaanaysaa markii aad named rangeska aad samaynaysid, waxaad ogaanaysaa inaad keliya isticmaali kartid letters, numbers and underscore. Wax kale ma isticmaali kartid. In named ranges you can use only letters, numbers and underscore. You cannot use other characters like hyphen or spaces. Ma isticmaali kartid hyphen oo kaleeto, minusta midda ma isticmaali kartid, spaces oo kale ma isticmaali kartid. Keliya waxaad isticmaali kartaa letters, numbers iyo underscore. Sidoo kaleeto magacaagu wuxuu noqon karaa ugu yaraan 255 characters long, but cannot be cell reference. Ma isticmaali kartid ama ma noqon karo magacaagu cell reference. Maxaan ka wadnaa magacaagu ma noqon karo cell references? Waxaan ka wadnaa any letter, any letter, u fiirso, any letter, letter kasta ama waxaan la yidhaahdo qoraal kasta ama letters kasta, any letter or letters followed by a number in a cell reference. U fiirso, waxaan idhi any letter or letters followed by a number is a cell reference. Magac kasta ama waxaa waaye letter kasta ama letters kasta oo ay raacdo number uu raaco waa cell reference magaciis. Saas darteed ma isticmaali kartid. Maxaa ka mid ah hadda tusaalahaan oo kaleeto godkayga koobaad A1 baa la yidhaahdaa. Waa A waa letter, one markaa ku dartid wuxuu noqonayaa A1. Saas darteed uma isticmaali kartid named rangeska oo magac ahaan uma bixin kartid, maxaa yeelay markii horeyba waxay ahayd column magaciis. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan isticmaali karin top 10 waa cell reference magaciis waaye. Sidoo kaleeto UK 23, UK 2010, 2010 UK, adigu UK oo kaleeto waddanka la yidhaahdo ama United Kingdom magaciisa lasoo gaabshay oo number lagu daray ma isticmaali kartid. Sidoo kale USA oo number lagu daray ma isticmaali kartid. USA 2023, 2022, waxaas oo dhan ma isticmaali kartid. Tusaalaan ku siinaya hadda, waxaad u fiirsanaysaa. Hadda waxaan imaanayaa halkan, select waxaan saarayaa intaan 10-ka godoo ugu horeysa ayaan select saaraya. Marka waxaan u bixinayaa name. Waxaad tagtaa name boxkayga, waxaad tidhaahdaa top 10. Top 10 markaan dhaho, enter dheh. Waxaad arkaysaa inuu ku booday meesha intersectionka ay ka leeyihiin columnka la yidhaahdo top 10, top iyo rowga la yidhaahdo 10. Saas darteed wuxuu ii sheegayaa inaysan magac noqon karin maadaama ay horey u ahaayeen cell reference.
Hadda Control Home dheh si aad ugu laabatay meeshaadii. Tusaale ahaan oo kaleeto, waxaan rabaa inaan godadkan mid ka mid ah tag. Waxaad u bixisaa maalan UK oo kale dheh, UK 2023 oo kaleeto dheh. UK 2023 markaan dhaho, enter haddaan dhaho, waxaad arkaysaa inay ku booday UK cell reference, cellkan, columnkan la yidhahdo UK iyo waxaan la yidhahda rowgan la yidhahdo 2023 oo intersectionkoodu halkaas yahay bay ku booday. Saas darteed waa cell reference. Sidoo kaleeto Control Home dheh. USA oo kale haddaa isticmaashay, haddaan dhaho USA 2023 oo kaleeto haddaan dhaho, enter markaan dhaho, waxaad arkaysaa inay ku booday USA. Column magaciis waaye USA, 2023na waa row magaciis waaye. Saas darteed intersectionkooda ayaa waxaa la yidhaahdaa USA 2023. Saas darteed waxa laga wado any letter or letters followed by a number is a cell reference waa taas waaye. Okay, marka columnska Excel, the Excel columns goes all the way up to XFD. Excel columnsku waxay soconayaan ama gaarayaan ilaa XFD. Saas darteed mar walba waa inaad ka fiirsatid waxaad samaynaysid. Waxaad isticmaalaysaa letters, numbers iyo underscore, sidii hadda aan soo sameeyey oo kaleeto. Control Home dheh sidaan ugu laabto meeshaydii. Okay, marka calculationkeeni aan samaysano, meeshii aan cell reference isticmaali lahayn, hadda waxaan isticmaalaynaa name rangeska aan samaysanay oo ahaa tax rate. Equal ayaan leeyahay, halkan ayaan ku dhufanayaa oo ah N6, asterisk ayaan leeyahay ama xidigtii. Kabacdi waxaan ku dhufanayaa, waa ku dhufan karaa 10 waxaan la yidhaahdo ama B3 waa ku dhufan karaa oo way ii soo baxaysaa. Haddaan rabana magac caadi aan u qoran karaa. Haddaan tiro fiiri oon dhaho tax rate, markaan tax dhahaba horuu iga soo baxayaa waxaan la yidhaahdo autofillkiisi. Tab ayaan leeyahay, waad arkaysaa select buu saaray. Enter ayaan leeyahay. Inaana u baahnayn marka absolute cell referenceska saasaa caddayn. Hadda fiiri, markaan hoos u koobiyeeyo, waxaad arkaysaa inaan wax absolute cell references u baahnayn. Saas ayay muhiim u tahay marka. Okay, hadda waxaan isticmaalnay name boxka ayaan isticmaalnay si aan u name garayno hal cell. Sidoo kaleeto name boxka waxaan isticmaali karnaa si aan u magacawno ama u name garayno range ama multiple cells. Okay, click ayaan waxaan ku siinayaa, waxaan tegayaa columnka oo sales ID. Click ayaan waxaan ku siinayaa A6, Control Shift qabo, arrow down taabo si aad u select garaysid. Waan select gareeyey. Kabacdi waxaan tegayaa name boxkayga. Maxaan u bixinayaa marka? Markaan waxaan u bixinayaa sales, waxaan u bixinayaa sales ID. Okay, sales ID ayaan u bixinayaa. Enter ayaan leeyahay. Markii aan tago name boxkayga, waxaad arkaysaa sales ID inuu igu jiro. Haddaan click ku siiyo, ayadaa select ii noqonaysa. Haddaan tax rate click ku siiyo, tax rateka ayaa select fuulaya. Haddaan mar labaad click ku siiyo sales ID, sales ID-ga ayaa select garaysmaya. Magacii haddaa ku dhufatid, wuxuu ku geynayaa rangigii magacaas iska lahaa. Okay, qaabkaanu marka waa qaab ka mid ah oo loo sameeyo named rangeska, inaad isticmaashid name boxka. Qaabo badan oo kaleeto ayaa loo samayn karaa inaad isticmaash inaad qaabo kale ayoo badanba ayaa loo samayn karaa named rangeska. Okay, hadda waxaad tagtaa formula tab in the ribbon. Waxaa ku jira halkan group la yidhaahdo magaciisa define names. Define nameska wuxuu u qaabilsan yahay saaad u samayn lahayd named rangeskaaga. Very powerful tool waaye. Marka koobaad waxaan baran doonaa define name tabkan la yidhaahdo. Waxaan kaloo baran doonaa create from selection. Waxaan kaloo baran doonaa name manager. Sidoo kale waxaan baran doonaa marka ugu dambeysa use in formula. Waxba ka tegi mayno, mid kasta waa baranaynaa. Okay, marka koobaad waxaan rabaa inaan sameeyo define name isticmaalo. Columnkii haddaan sameeyey ama calculationkayga haddaan soo samaysto, tax columnka la yidhaahdo ayaan tegayaa si aan u magacaabo. Control Shift qabo, arrow down dheh si aad u select garaysid columnka. Columnkii waa select gareeyey. Waxaad ogaanaysaa markaa isticmaalaysid define name, markaa isticmaalaysid mar kasta waxaa waaye column labelka ku dari maysid ama magaca columnka ku dari maysid. Column labelka ama headerska waxaa la yidhahdo column headerska kuma daraysid.
Waa mamnuuc. Haddii aad ku dartid wixii la magacaabay, rangegii la magacaabay bay ku darsamaysaa. Khalad baana imaanaya meesha, error baa ka imaanaya. Okay, define name ku dhufa. Markaan waxaad tagaysaa formula tab in the ribbon baad tagaysaa. Kabacdi groupka la yidhaahdo define name baad tagaysaa, define name ayaad ku dhufanaysaa. Okay, dialog box baa noo soo baxay. Dialog boxkan wuxuu sheegayaa midka koobaad waa magaceennii, oo Excel waa very smart waaye. Wuxuu garanayaa godka ka koreeya rangegaas aad select garaysay inuu yahay magacii columnkaas. Saas darteed automatically ayuu noogu soo qaaday. Sidoo kale hoos haddaa fiirisid, refer to meeshay ku qoran tahay, wuxuu kuu sheegayaa rangegaaga aad select garaysay meesha uu wuxuu yahay, oo rangegeenna waxaa waaye I6 to I129. Haddii aad rabtid rangega inaad wax ka bedeshid, fallaarta kor ujeeda ayaad click ku siinaysaa. Kabacdi rangegaaga ayaad wax ka bedelaysaa, select garaynaysaa. Markaad select garaysidna meeshaas ayaad waxaad ku siinaysaa click. Click markaad ku siisid, rangegaagii dib buu ugu soo laabanayaa aad wax ka bedeshay dialog boxkaaga ama formuladaada. Okay, halkaana waxaa la yidhahdaa scope. Scopeku waa maxay marka? Scopeku waa halka magacyada aan samaynay ama name rangeskeenu ay ka muuqan karaan. Ma waxaan rabnaa in workbookskeenna dhan, workbookgeena dhan name magacyadii aan samaynay ay ka muuqdaan, mise waxaan rabnaa worksheets gaar ah oo workbookan ku jira inay magacyadeenu ka muuqdaan? Hadda aniga waxaa ii select garaysan workbook. Waxaad arkaysaa oo kaleeta halkan inay ku jiraan worksheets. Haddaa rabto waa select garaynaysaa. Inaad workbook isticmaashid waa sida waxaa waaye best practiceska ah, laakiin haddii aad rabtid inaad duplicate garaysid worksheet ama mid ka mida sheetskan meesha kugu jira, haddaad duplicate garaysid, waxaad ogaanaysaa Excel named rangesku inaysan aqbalin duplicate nameska. Saas darteed waxaad u baahan tahay marka koobaadba intaadan samayn named rangeska inaad dooratid worksheetka aad rabtid magaca inaad ku samaysid, si magacaas asaga si gaara looga dhexelo oo aan kuwa kale looga dhexelin. Hadda laakiin inagu waxaan rabnaa workbooka in laga dhexelo. Workbookan dooranay, sidaanaan ku faraxsannahay. Okay dhe marka. Okay, markaad tidhaahdid, magacaagii waa kuu samaysmay. Okay, inuu noo samaysmay waxaan ku ogaanaynaa, waxaan tegaynaa name boxka. Waa kaas, fiiri, waxaad arkaysaa tax inuu noo samaysmay. Haddaan click ku siiyo, wuxuu keenayaa rangega aan magacaabanay. Qaabkan waxaa la yidhaahdaa define name. Waa qaabka aad u samayn kartid named rangeska adoo isticmaalaya define name tab oo ku jira formula tab in define name group. Okay, sidoo kaleeto waxaan isticmaali karnaa create from selection haddii aan rabno inaan columns fara badan hal mar wada magacowno. Tanu marka waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo inta badan la isticmaalo. Create from selection aad iyo aad bay powerful u tahay. Waxaa waaye very efficient waaye. Marka labaadna waxaa waaye less time consuming waaye, ama waxaa waaye it will save you a time, waqti ayay ku save garaynaysaa ayada. Marka waxaad samaynaysaa column labelska ayaad ku daraysaa markii aad rabti inaad select garaysid. Markii horeeto define nameka kumaadan darayn column labelska, rangega kaliya aad qaadanaysa, laakiin hadda waxaan ku daraynaa column labelska. Okay, select garee waxaan la yidhaahdo column nameska aan rabno inaan magacowno. Kabacdi Control Shift qabo, arrow down taabo. Dhammaan columnskii aan rabay inaan magacaabo ayaa ii select garaysmay. Kabacdi waxaan tegayaa create from formula tab ayaan click ku siinayaa. Define nameka groupkooda waxaad arkaysaa waxaa ku jira create from selection, oo waa ka waxay ku siinaysaa markaad hover over ku tiraahdid tabka create from selection, waxay ku siinaysaa description ku saabsan wuxuu yahay tabkaanu ama qabanayo. Waxay ku leedahay automatically generate names from the selected cells. Waxay si automatically uga soo saartaa ama uga samaysaa magacyo selected cellskii, cellskii la select gareeyey ama godadkii la select gareeyey. Okay, haddaad korkeeda fiirisid, qoraal korkiisa, waxaad arkaysaa inayna siinayso shortcut ah create from selection markaad samaynaysa inaad isticmaali kartid Control Shift F3. Waad samayn kartaa, laakiin hadda marka koobaad waxaan samaynaynaa inaan ayada click ku siino si aan u baranno sida loogu sameeyo iyadoo buttonkaas click lagu siinayo. Kabacdina waxaan isticmaali doonaa marka ku xiga Control F3. Okay, click ku sii. Waxay ku leedahay column nameskaagu ma waxaad u isticmaalaysaa top rowga, rowga koobaad oo ugu koreeya, mise Left column labelska ama left columnka miyaad u isticmaalaysaa? Left column ma rabna, waxaan rabnaa column nameskeenu ama name rangeskeenu inay isticmaalaan top row, rowga ugu koreeya. Waa rowga midabkiisu buluuga yahay oo ugu koreeya. Sidaa darteed checkga ayaan waxaan ka qaadaya left columnka, waxaan u daynayaa checkga top rowga meeshay ku qoran tahay. Okay ayaan leeyahay. Haddaad dib u laabatid marka ood fiirisid name boxkaagii, waxaad arkaysaa dhammaan magacyadii o dhan in lagu sameeyey. Magac kastood ku dhufatid wuxuu ku geynayaa rangegiisii. Mid kastood ku dhufatid rangegiisii ayuu ku geynayaa. Okay, waad arkaysaa. Marka saas ayaa waxaa loo sameeyaa create from selection adoo isticmaalaya named rangeska. Okay, sidoo kaleeto ka waran haddii aan waxaan la yidhaahdo markii aan sameynaynay magacyadeenna haddii error dhacay ama khalad uu naga dhacay, sideen khaladkaas wax uga qaban karnaa? Khaladkaas waxaan wax uga qaban karnaa, waxaad arkaysaa formula tab haddaa ku dhufatid, kabacdi name groupka aad tagtid, halkan waxaad ka helaysaa tab la yidhaahdo name manager. Name managerka haddii aad rabtid inaad isticmaashid ama heshid, sidoo kale waxaad isticmaali kartaa shortcutka Control F3. Create from selection markaad sameynaysay Control Shift F3 bay ahayd, laakiin kan waxaa weeye Control F3, wuxuu ku geynayaa name managerka. Haddii kaleetana tabka ayaad click ku siinaysaa. Markaad click ku siisid waxaa kuusoo baxaya dialog boxkan. Dialog boxkan wuxuu ku siinayaa marka koobaad dhammaan magacyadii aad create garaysay ama named rangeskaagii oo dhan baa kuugu jira. Haddii aad rabtid waad fix garaynaysaa. Haddii aad rabtid inaad rangeskaaga wax badan ka ogaatid, halkan ayaad tagaysaa, saas adu waxaan la yidhahda u expand garaynaysaa, saa rabtid ayaad samayn kartaa. Okay, kor haddaad tagtid waxaad arkaysaa godka koobaad ama tabka koobaad waa new. New micnaheedu waxaa waaye inaad samayn kartid new name rangeska adoo halkan jooga name managerka dhexdiisa inaad ka samayn kartid. Sidoo kaleeto edit waxaa waaye inaad update garayn kartid magac horey u jiray. Sidoo kale delete, inaad delete garayn kartid magac hore u jiray. Magaca korkiisa markaad tagtid waxaad arkaysaa wuxuu ku siinayaa meeshii loo refer garaynayey ama magacaas meeshii laga soo qaatay oo saleski ama rangigii laga soo qaatay. Okay, sidoo kale haddaad halkan tagtid filter, wuxuu ku siinayaa sidii aad u dooran lahayd qeyb ka mid ah waxaan la yidhaahdo functionalityga oo name managerka. Tusaale ahaan oo kaleeto haddii scopekaagu uu ahaa worksheet, worksheets ay kugu jireen, inta worksheet oo scopekaaga ku jiray waad fiirin kartaa. Hadda waxba maan nooguma jiraan innaga worksheetka. Scopeka marka scopeka laga hadlayo clickga haddaa kusiiso waa eber baad arkaysaa, laakiin annaga workbookay noogu jiraan. Haddaan workbooka click ku siiyo nameskayga oo dhan baan helayaa. Sidoo kaleeto waxaa waaye haddii error jira waad ku dhufanaysaa, wax errora kuma jiraan. Haddii waxaan la yidhaahdo error uusan jirinna dhammaan wixii aan samaysanay oo dhan baa noogu jira halkaas. Sidoo kaleeto define nameskeenna haddaad rabtid waa intaan noo magacaaban waaye. Okay, inaan clear dhahaan rabaa filterkii waan clear gareeyey. Okay, marka koobaad marka intaas waa baranay, waa overview guud ama aragti guud oon ka bixinaynay name managerka. Hadda waxaan rabaa marka koobaad inaan marka isticmaalo functionalitygiisa. Haddaad fiirisid sales ID-ga, waxaad arkaysaa duplicate inuu yahay oo rangigu isku mid yahay. Waa kan rangigan, waxaad arkaysaa inuu yahay sales ID-ga A6 to A129, sidoo kale kana inuu yahay A6 to A129, magacooda keliya inuu kala duwan yahay. Saas darteed Excel named rangeska markay samaynayso waxay kuu fasaxaysaa inaad hal range oo isku mid ah aad dhowr magac u samayn kartid. Saas darteed waxaa waaye Excel wax error ma samaynayso. Annagu laakiin waxaan rabnaa inaan mid ka mida tirno maadaama rangesku isku mid yahay, si consistency aan u helno ama ay u noqdaan magacyadeennu kuwo consistent ah. Okay, waxaan tirayaa, click ayaan ku siinayaa magacaan raba inaan delete gareeyo name rangiga. Halkan waxaan ku baranaynaa markaan sida loo delete gareeyo. Click ayaad ku siinaysaa, wuxuu ku leeyahay, "Are you sure you want to delete the name sales ID?" Magacaas la yidhaha sales ID inaad tirtirto ma hubtaa? Haddaadan hubin waxaad leedahay cancel, laakiin haddaa hubto ood ku faraxsan tahay okay ayaad leedahay. Saas darteed waxaa arkaysaa inuu tirtiray. Okay, markaan tirtirnay kabacdi ayaan waxaan u baahday in sales ID-geenna aan waxaan la yidhaahdo underscore u dhexaysiiyo saleska iyo ID-ga. Saas darteed inaan update gareeyaan rabaa. Click ayaan ku siinayaa. Markaan waxaan baranaynaa sida loo edit gareeyo. Edit baan ku dhufanayaa.
Kabacdi waxaan tegayaa meesha aan rabo inaan wax ka bedelo, underscore baan gelinayaa. Okay, magaca waan bedeli karaa. Sidoo kaleeto rangegayga wax waa ka bedeli karaa, oo wuxuu siinayaa optionkayga inaan rangega wax ka bedeli karo. Laakiin waxaad arkaysaa halkan, sidii hore aan usoo sheegnay, mar haddaad samaysid work scopekaaga waxba kama bedeli kartid. Hadda workbook buu noo joogaa, laakiin active maahano, waxba kama bedeli karno. Okay baan leeyahay. Waxaad arkaysaa in sales ID-gii qaladkii laga bedelay oo loo bedelay sales ID caadiya. Okay, sidoo kaleeto waxaan calculate garayn karnaa ama samayn karnaa new name range. Tusaale ahaan, haddii aan rabo inaan name range cusub sameeyo, waxaan tegayaa new. New markaan ku dhufto, rangega aan rabo inaan wax kasoo calculate name gareeyaan tegaya. Tusaale ahaan oo kaleeto, halkaana waxaan rabaa inaan u bixiyo waxaan la yidhaahdo, ama qaybtan aan rabaa inaan u bixiyo top 10 profit. Top 10 markaan rangegayga aan soo select garaysto, okay ayaan leeyahay. Halkaas top 10, sidaan hore usoo sheegnay, waxaa waaye cell reference waaye. Saas darteed haddii top 10 on underscore u dhexayn aan isticmaalno, cell reference ayaan isticmaalaynaa, muuna yeelayo Excel. Saas darteed waa inaan isticmaalno underscore inuu u dhexeeyo. Top 10 oo kaleeto baan isticmaalaynaa, ama top profit. Top profit baan isticmaali karnaaba oo ka fududba. Top profit baan isticmaalayaa. Keliya waxaan rabaa inaan ku tuso in name managerka dhexdiisa aad magac ku samayn kartid. Top profit markaan ku dhufto, okay haddaan dhaho, waxaad arkaysaa halkan inuu igu jiro top profitkayga oo lai sameeyey. Saas darteed waxaad ogaanaysaa adoo name managerka dhexdiisa jooga inaad samayn kartid magac ama name rangega aad samayn kartid. Okay, markii intaan aad ku faraxsan tahay waad iska tirtiri kartaa. Okay, hadda marka waxaan rabaa inaan barto ama waxaan la yidhaahdo aan sameeyo calculation. Sidee ugu samayn karaa name rangeska anoo isticmaalaya? See calculation isu samayn karaa? Okay, waxaan imaanayaa godkan oo final priceka. Sidii hore aan u sheegnay, total saleskii aan inagu wax ka gadaynay qofka customerka iyo taxkii dowladda markaan isku darno baa waxaa soo baxaya final pricekii qofkii wax looga gadayey. Okay, marka halkaasaan tegayaa, equal baan leeyahay. Kabacdi waxaan rabaa inaan isku daro total saleska godkan. Plus ayaan taabanayaa. Plus markaan taabto, haddana waxaan ku dhufanayaa taxkii. In control enter baan leeyahay. Haddaad rabtid cellkaaga inaad joogtid, ila moogta markaa enter tiraahdi hoos buu u guuraya, u move garaynayaa. Waxaa leeyahay select cellkaagu. Haddii aad rabtid inaad meeshaada joogtid, si aad copy si easy ugu tiraahdid, control ayaa qabanaysaa, enter ayaad leedahay. Waxaad arkaysaa inaad godkaagii joogaysid. Double click dheh. Saas darteed waxaan helnay hadda final pricekii. Okay, final pricekii markaan helnay, waxaan rabaa marka inaan halkan summary saleskii aan samaysto calculation anoo samaynaya. Okay, u fiirsa, waa very good waayo calculationska markaan samaynayo. Waxaad ogaanaysaa in named rangeska waxyaabo badan oo ka mid a aan halkan ku isticmaali doono. Marka waa inaad u dhug yeelato. Equal ayaan leeyahay, sum ayaan isticmaalayaa. Sum markaan isticmaalo, click ayaan waxaan ku siinayaa godka koobaad, control shift down ayaan taabanayaa, bisha xir, enter dheh. Okay, sidaas darteed total final pricekaygu waxaa waaye intaan. Sidoo kale waxaa la iga rabaa average tax oo kaleeto. Equal ayaan leeyahay. Equal markaan dhaho, average ayaan dooranayaa. Averageka markii uu iisoo baxo, waxa uu auto completed, auto completeka markuu iisoo baxo ama auto selectedkaas, tab ayaan leeyahay. Kabacdi markaan waxaan isticmaalayaa magacii inaan caadi u qoro. Tax baan leeyahay. Meeshaan fiirso, tax markaan dhaho magacaygiiba iisoo baxaya. Laba tax baa jira, tax ratekii iyo taxkii columnka ahaa. Tax markii aan qoraba, waxaad arkaysaa columnkaygii inuu select saarmay. Wuxuu ii sheegayaa meesha aan raba inaan wax ka soo qaato. Bisha xir, enter dheh. Waa ka marka averageka oo taxkayga. Sidoo kale waxaa la weydiiyey minimumka quantity-ga. Equal ayaan leeyahay. Equal markaan dhaho, min ayaan taabanayaa, tab ayaan leeyahay. Kabacdi waxaan tegayaa quantity-ga. Waxaad awoodaa Inaad quantity-ga inta tagtid click ku siisid, kabacdina shift down tirahda, laakiin uma baahnid hadda, maadaama aad name rangeska aad samaysato, magaceedii aad haysatid. Quantity caadi aad qoranaysaa. Markaad ku q u aad qortidba, waxaad arkaysaa in quantity hore kaaga soo baxday oo ugu korayso. Marka tab ayaad leedahay, bishaad ku xiraysaa, enter ayaad leedahay. Minimum quantity-geena ama quantity-gaan haysano, midka ugu yaroo la iibiyey waa hal qof, qof iibsaday hal shay waaye. Okay, waxaan tegaynaa godka ku xiga oo T9 ah. Halkan waxaa la iga rabaa inaan calculate gareeyo maximum quantity, quantity-ga ugu badan oo qof gatay. Equal ayaan leeyahay, max ayaan taabanaya functionka. Marka iisoo baxdo, tab baan leeyahay. Markaan fiiri, waxaan isticmaalayaa haddii aan names fara badan aan haysto. Markii names rangeski aan samaystay ayaa fara badan, marka waxaan iloobay siduu magacu u qornaa. Waxaan rabaa marka mana raarraadin karo functionkii. Markii aan functionkii aan u yeero ama u call gareeyo functionkii, xaggii xagga ma aadi karo, way iga qarsoon tahay. Waxaad isticmaali kartaa F3 ayaad taabanaysaa. F3 markaad taabatay, halkaa waxaa kaaga soo baxaya dialog box oo la yidhaahdo paste name. Adoonan meel kaleba u dhaqaaqin oodan isticmaalin mouseka baad waxaa isticmaali karta arrow downka. Kabacdi waxaad tegaysaa quantity-ga meesha kuugu qornayd. Quantity-ga markaad tagtid korkiisa, enter ayaad leedahay. Waad aragtaa quantity-ga inuu meesha kaaga soo baxay. Bisha xir, enter dheh. Okay, sidoo kaleeto asbuucii lasoo dhaafay waxaan soo barannay ama casharkii 11aad, count iyo count ifs iyo count if sida loo sameeyo annagoo isticmaalayna normal cell referenceska, cell referenceska caadiga. Laakiin waxaan sheegnay hadda intaan casharkan ku wada jirnay, ku guda jirnay, nested ifs, nested functionska markaa isticmaalaysid inaad name rangeska isticmaashid inay aada u muhiimsan tahay ama very powerful u tahay. Okay, hadda si deg dega ayaan waxaan u calculate garayn doonaa casharkii shalay aan u samayn, casharkii kan ka horreeyay ama casharkii 11aad wixii aan samaynay ayaan daqiiqad gudaheed ku samayn doonaa. U fiirso balse dhaqso u tahay. Equal ayaan leeyahay. Marka koowaad waxaa la weydiiyey number of sales by category, no, number of sales by city ayaa la weydiiyey. Marka halkan waxaan isticmaalayaa count if. Count if markaan qoro on tab dhaho, kabacdi waxaa count if argumentiga koobaad waxaa weye, argumentiga koobaad waa range. Rangegeennana waa garanayna, waa city. Kabacdi city ayaan caadi u qorayaa. Tab ayaan leeyahay, comma ayaan leeyahay, criteriadayduna waa Muqdisho. Kabacdi bishaan xiraya, enter ayaan leeyahay, hoos ayaan u koobiyeynayaa. You see how quick it is? Okay, kan kaleetana waxaa waaye number of sales per customer where quantity greater than 5. Waxaan u baahanahay saleska customer kasta uu iibsaday, waxyaabaha uu laga iibiyey customer kasta, quantityguna uu ka wen yahay 5. Wuxuu iibsadayna waa inay shan la eg yihiin ama ka wen yihiin. Equal baan leeyahay. Tan waxaan isticmaalayaa count ifs. Count ifs baan isticmaalayaa. Count ifs markaan qoro, tab ayaan leeyahay. Criteria rangigayga koobaad waa maxay? Awal waxaan aadi jiray sales sheet markii aan isticmaalayay cell referenceska. Waxaasoo dhan hadda uma baahnay, maadaama rangigaygu ii magacaaban yahay. Keliya waxaan qorayaa rangeiga magaciisii. Waxaan leeyahay marka koobaad waxaan u baahanahay customer. Sidaas darteed baan waxaan qorayaa customer. Wuu ii soo baxay. Tab baan leeyahay, comma ayaan leeyahay. Kabacdina waxaan ku dhufanayaa criteria rangeiga markay horan qortay. Criteriadaydu waa Cabdulaahi. Comma ayaan leeyahay. Criteria range two-gayguna, ilan quantity-ga laiga rabay inuu leeg yahay ama ka wen yahay 5. Quantity baan qoranayaa, waa criteria rangigaygu waa quantity. Select ayaan saartay ama tab ayaan idhi, comma ayaan leeyahay. Kabacdi waxaa lay weydiiyey criteriadaydu waa inay shan ka weyn tahay. Saas darteed comma markaan dhaho, waxaan open double quote ayaan furayaa. Kabacdi greater than oo equal than baan qorayaa, double quote ka xir, bisha ku xir, enter dheh. Waxaad arkaysaa in si deg dega ay igu calculate garaysmatay. Okay, meeshan waxaan ka tegay inaan qoro greater than five. Fivekii baan qorayaa, equal baan leeyahay. Waxaad arkaysaa si deg dega inay igu calculate garaysmatay. Okay, sidoo kale halkan waxaa lay weydiiyey sales quantity-ga over 20. Sales quantity-ga ama iibka ka weyn 20 baa la rabaa inaan isticmaalo. Count ifs baan isticmaalaya tan oo kaleeto ayadana. Count ifs markaan isticmaalo, Tab ayaan leeyahay. Waxaan u baahnahay waa quantity. Quantity baan soo qaadanayaa. Tab ayaan leeyahay, ayadana comma ayaan leeyahay, double quotes fur. Markaad furtid, waxaa lagu weydiiyey over 20 baa lagu yidhi ama greater than 20 baad qoraysaa. Double quoteska xir, bisha xir, ayadana enter dheh. You see how quick it is? Marka casharkii maalintii dhowtay waqtigii loogeed nagu qaatay, si easy ayaan ku calculate garaysanay annagoo isticmaalayna named rangeska. Okay, kusoo laab hadda waxaan la yidhaahdo sales sheetkaaga. Markaan waxaan fiirinaynaa sidii aan u samayn karno ama named ranges annagoo isticmaalayna name managerka annagoo isticmaalayna sidii constant aan u samayn lahayn ama constant aan u magacaabi lahayn. Constant waa maxay? Adigoonan range u refer garaynayn inaad samaysatid name kaasoo xambaarsan tiro keli ah waayo constantigu. Okay, waxaan ku define name baan ku dhufanayaa, kabacdi new ayaan leeyahay. Magacaan rabaan ula bixi karaa hadda, laakiin constant baan iskala baxaya, constant baan iskala baxayaa. Okay, constant baan leeyahay. Constant markaan dhaho, kabacdi meeshaan equal to ay ku qoran tahay oo refer to ah oo rangeiga loo refer garaynayaan tirtirayaa. Kabacdi 20 keliyaan qorayaa. Lambarkaad rabtaad meeshaa gashan kartaa. Waxaa weeye waa lambar aad rabtid inaad u isticmaashay mar walba calculationkaaga. Haddii aad rabtay ama og tahay inaad tiro aad mar walba meel ku dhufan doontid, meel ka jari doontid, waxaa kuu fiican inaad name garaysid. Saas darteed easy waxaa kuu ah inaad call garaysid ama u yeertid magacii tirada xambaarsanaa. Equal ayaad leedahay. Kabacdi waxaad arkaysaa inuu constantiga noo samaysmay, waxa ku jirana ay tiro tahay, wax cellan aan loo refer garaynayn. Okay, close dheh. Waad xirtay. Halkaan imow. Sidii powerful u yahan ku tusayaa. Godkaanaan imid, equal ayaan leeyahay. Waxaan rabaa marka constantigaygii oo 20 ahaa inaan sagaal ku dhufto. Waxaan rabaa inaan helo 180. Equal markaan dhaho, nine oo halkaan igu jirta baan waxaan ku dhufanayaa asterisk taabo constant. Constant markaad tidhaahdid, tab dheh, wuu ku soo baxay. Enter dheh. Soo ma aragtid lambarkii kugu jiray? Meel kastaad ku dhufan kartaa. Haddaad rabtid range baad ku dhufan kartaa, haddii rabtid hal number baad ku dhufan kartaa. Marka aad iyo aad bay very powerful u tahay inaad constant names aad isticmaashid. Okay, intaasna waa fahnay. Hadda waxaan soo baranay marka define name. Sidoo kaleeto waxaan baranay waxaan la yidhaahdo create from selection. Waxaan kaloo baranay name manager. Hadda marka waxaan baranaynaa haddii ay dhacdo mathalan inaad calculation aad samayso, sida calculationkan oo kaleeto. Waxaad arkaysaa cell references caadiya inaan isticmaalay, kabacdina columnkan oon ii name garaysnayn, ii magacownayn ama baan dib ka magacaabay. Waxaan u baahnay marka calculationka inaan waxaan la yidhahdo namekii aan amend gareeyo. Iyaan idinkaga hor dhicin. Marka koobaad aan magacawno waxaa waaye columnkan oon hore u magacaabin. Create from selection baan isticmaali doonaa, anoo isticmaali doona shortcutkii aan hadda soo sheegnay. Columnkii oo dhan select garee, ama waxaa waaye xogtaada dhan select garee, columnka dhan, adoo ku daraya column labelka. Control shift taabo F3 baan niri, waa shortcutka create from selection. Kabacdi asagaa si automatically u detect gareeyey top row in la isticmaalayo. Okay dheh. Final price waad aragtaa. Haddii aad halkan tagtidna, waxaad ka helaysaa meeshan final price inuu naloo magacaabay. Haddaan ku dhufto, waa ka final price. Okay, calculationkeenan marka koobaad oo final price, total final price, haddii aad double click ku siisid, waxaad arkaysaa in uu u refer garaynayo cell rangegan, laakiin uu caadi u isticmaalayo cell references. Saas darteed Excel haddii aad marka horeeto inta calculation samaysid, kabacdina rangigii loo refer garaynayay aad name garaysood magacawdi adoo name rangeska isticmaalaya, Excel si automatically ah wax ugama bedesho oo magacaagii uma amend garaynayso magacii cusbaayo aad samaysay. Okay, sidee marka arrintan loo xaliyaa? Qaab loo xaliyaa jirta. Marka click ayaad waxaad ku siinaysaa godka aad rabtid ama calculationka aad rabtid inaad wax ka bedeshid. U fiirso calculationka, mar labaad baan ku tusaya. Waxaad arkaysaa sum inay isticmaalaysa B6 to B129. Okay, cellkii baan click ku siinayaa. Kabacdi waxaad tegaysaa formula, define name, define name groups, group baad tegaysaa.
Kabacdi define nameka meeshay ku qoran tahay, meeshaas waxa waaye drop downkaas ayaad click ku siinaysaa. God qeybta labaad waxaad arkaysaa inay ku qoran tahay apply names, isticmaal magacyada. Click haddaan ku siiyo, wuxuu isiinayaa marka magacii aan isticmaalayay ama magacyadaydii oo dhan dialog box ay ku jiraan. Si automatically asagu igu select gareeyey magacii, maxaa yeelay Excel very smart waaye, wuu detect gareeyey midkaan rabo. Waxbaan ka bedeli karaa haddaan mid kala rabo. Okay, laakiin anigu waxaan rabaa final price, saas darteed final price baan select garaynayaa. Okay baan leeyahay. Haddaad hadda marka fiirisid, waxaad arkaysaa formula barka haddaad fiirisid final price, sum final price in la isticmaalay. Haddaad double click ku siisid hadda, waxaad arkaysaa final price in la isticmaalay oo meeshii B6 P6 to B129 ahayd lagu bedelay magacii columnka. Okay, very powerful, soo maaha? Waad aragtaa. Markan waxaan samaynaynaa inaan tusaale ahaan oo kaleeto calculation ayaad rabtaa inaad samaysid, magacyadaadana mar ma xasuusan kartid. Sideen marka magacyadaydii ama named rangeskaygii aan halkan horteyda uga heli karaa ama ugu horteyda u keensan karaa? Excel waxay ku siinaysaa very powerful tool. Okay, calculationka markaad samaynaysid, tusaale ahaan oo kaleeto, hadda haddaan calculationkan oo kaleeto ku laabto, waxaad isticmaali kartaa formula in use in formula midaan la yidhaahdo. Tusaale ahaan oo kale hadda waxaan tirtirayaa midaan min oo kaleeto, delete baan iri. Waxaan rabaa mar labaad inaan calculate gareeyo. Click baan ku siinayaa, equal baan leeyahay. Min markaan dhaho, waxaan tegi karaa intii kaleeto unselected baa la yidhi, waa garatay, ama grayed out bay noqotay. Click baan ku siin karaa drop downkaas. Waxaan u baahnahay marka meeshan waa quantity, quantitygii baan dooran karaa. Waad aragtaa inay iisoo gashay meeshan. Waa qaab kale oo lagu soo doorto magacyadaada ama name rangeskaaga. Enter baan leeyahay. Waad aragtaa idin inaan sameeyey. Hadda marka waxaan rabaa inaan magacyadaydii oo dhan halkan keensado si ay visible u noqdaan oon u arki karo markii aan calculationka samaysanayo magacii iyo rangigii la isticmaalay magacaas ama loo refer gareeyeyba. Okay, godkaanaan imaanayaa. Markaan godkaan imaado, waxaan tegayaa use in formula meeshay ku qoran tahay, drop downkaasaan click ku siinayaa. Magacyadan oo dhan kuma dhufanaysid, markii aad calculation samaynaysa ayaa magacyadan ku dhufan kartaa. Paste name meeshay ku qoran tahay ku dhufanaysa ugu hooseysa. Markaa ku dhufatid paste name, list meeshay ku qoran tahay ama paste list ay ku qoran tahay click ku siinaysaa. Okay, waxaad aragtaa in dhammaan magacyadii aad samaysay oo dhan, name rangeskaagii oo dhan, halkan lagu wada keenay oo magacyadoodii o dhan kuusoo wada baxeen. Saas darteed waa very helpful waaye markii aad calculation samaynaysid inaad rangigiina halkan kaaga muuqdo magacaas loo isticmaalay, magaciina halkan kaaga muuqdo. Sidii oo kaleeto in C6 to C129 ay tahay, constantigu inaan wax cell references uusan isticmaalayn, ay 20 keliya uu isticmaalayo, tax ama subtotalka inuu isticmaalayo K6 to K129. Waa very visible waayo, waa saas darteed bay very helpful u tahay inaad isticmaashid. Midaana waa tip kaleeto ama tip and trick kale waaye ood isticmaali kartid. Okay, qodobkeena ugu dambeeya, waxaan sheegnay in named rangeska loo isticmaalo how to automate data validation using naming ranges, named ranges. Okay, data validation ayada laftirkeeda mowduuc aad iyo aad u weyna oo aan dib ka baran doono. Hadda idinkuma confuse garaynayo, laakiin waa isticmaali doonaa oo waxaad arki kartaa sida name rangeska loogu isticmaalayo. Okay, halkan waxaan ku haystaa city names three ba hadda iigu jira, magacoodana columnka magaciisana waxaa la yidhahdaa cities. Select ayaan saarayaa si aan u magacaabo columnkan. Marka koobaad control shift ayaan qabanayaa, F3 ayaan taabanayaa si aan create from selection u isticmaalo. F3 ayaan isticmaalay, kabacdina okay ayaan leeyahay. Cities waa ii magacoomeen. Seen ku ogaanayaa? Waxaan tegayaa name boxka, waa kaas, waa midda ugu koreysa. Markaad click ku siisid, cities ayay imaanaysaa. Haddaa click ku siisid, wataa cities ayaa select garaysmaysa. Okay, marka data validationku waa maxay? Data validationku aslan waxaa loo isticmaalaa si xogtaada ama datadaada looga ilaaliyo errorska, maxaa yeelay waxaad u set garaynaysaa ama bahalkii xogtaada u samaynaysaa rules aysan gudbi karin. Marka kuma dheeraanayo oo ma raba inaan idinku wareeriyo, mar dhan ayaan baran doonaa cashar dhan, laakiin hadda waxaan samaynaynaa keli ah waxaan samaynaynaa inaan qaabka loogu isticmaali karo named rangeska data validationka in lagu automate gareeyo. Okay, marka waxaan rabnaa in magacyadan magaalooyinka citieska Inaan drop down samaysto, drop downkaasoo markii aan furo aan select garayn karo magacaan u baahnahay. Okay, equal baan leeyahay. Equal maahan, waxaan tegayaa cellkii aan rabo inaan data validation ku samaysto. Kabacdi waxaan tegayaa data tab in the ribbon. Data tab markaan tago, data meeshay ku qoran tahay, tabka ay ku qoran tahay ribbonka ku yaala ayaa tegaysaa. Kabacdi data validation tabka ay ku qoran tahay ayaad click ku siinaysaa. Markaa click ku siisid, meeshaan any value ay ku qoran tahay click ku sii. Dropdownka list dooro. List markaad dooratid, halkaanaad tegaysaa. Sourcega meeshay ku qoran tahay, boxka ka hooseeya ama godka ka hooseeya tegaysaa. Equal ayaad leedahay. Saas darteed namekii aan samaysanay oo city name cities ahaa ayaan rabaa halkan inaan soo gashto. Waxaan baranay markii nameskii aadan xasuusan iyo markii kaleetaba inaad isticmaali karti F3 si magacyadaadu ay kugu soo baxaan box ku jira, kabacdin aad u dooratid. F3 ayaan taabtay, boxkaas ay soo baxay. Cities waaba ii select garaysan tahay. Markii aan cities select garaysan tahay, enter ayaan leeyahay. Kabacdina okayna waa oran karaa, kabacdina enter haddaan doonno enter waa isticmaali karaa. Okay ayaan idhi. Hadda waa kan, waxaa ii samaysmay drop down baa ii samaysmay oo ay ku jiraan saddexdaydii magac. Marka waxaan rabaa mar kasta oo aan magac ku daro halkan in data validationkaygu in waxaan rabaa markii kastoon halkaan magac ku daro, waxaan rabaa magacyada magaalooyinku mar kastoy bataan in data validationkayga ama drop downkayguna waa asna bato oo halkan magacyadii ka soo baxaan. Hadda haddaan halkan ku daro tusaale ahaan oo kale Garoowe oo kaleeto, Garoowe haddaan halkan ku daro oon enter dhaho, waxaad arkaysaa inaysan Garoowe ka soo baxayn halkan. Saas darteed waxaan u baahanahay inaan automate gareeyo. Delete ayaan leeyahay. Okay, sideen automate garaynayaa? Marka waxaan tegayaa name managerka. Waxaan rabaa marka koobaad inaan isticmaalo dhowr formula. Formuladeena koobaad waxaa weeye inaan horta count gareeyo saleska, waxaan la yidhaha number of saleska ay wax iigu jiraan. Saas darteed waxaan isticmaali doonaa count a, count a ama counta wixii la oran jiray ayaan isticmaalayaa. Sidoo kaleeto waxaan isticmaali doonaa offset wax la yidhahdo, formula la yidhahdo. Waa iyadu waa advanced formula waaye, waxaana loo isticmaalaa lookup, waa lookup function waaye, laakiin gadaal baan ka ogaan doonaa ama ka baran doonaa sida loo isticmaalo. Hadda waxaan rabaa inaan kutuso waxay samayso offset. Markaad ku dhufatid, waatan offset waxay ku sheegaysaa: returns a reference to a range that is given number of rows and columns from a given reference. Waxay soo celisaa reference ayay soo celisaa, ama waxay ku siinaysaa reference, referencekaasoo waxaan la yidhaahdo isticmaalaya column iyo row ayagoo u refer garaynaya xogtaas la soo ceshanayo. Okay, offset ayaan isticmaali doonaa. Ma raba hadda inaan idinku confuse gareeyo. Offset waa very powerful waaye, ayada laftirkeeda waxay u baahan tahay maalin dhan. Okay, waxaan tegayaa formula tabkaygii, name managerkaygaan tegayaa. Marka citieskii aan markii hore samaystay ayaan tegayaa, kabacdi edit baan leeyahay. Marka rangegaygii baan tirtirayaa si aan formuladii u isticmaalo. Markaan waxaan isticmaalayaa named ranges anigoo formula isticmaalaya, adeegsanaya. Equal ayaan leeyahay, offset ayaan isticmaalaya marka koobaad. Offset markaan isticmaalo, bil fur. Marka waxaan u baahnahay marka referencigeenna. Marka koobaad referencigeenna wuxuu ka bilaabanayaa columnka koobaad oo ah B S34. S34 markaan ku dhufto, comma ayaan leeyahay. Waxay weydiinaysaa inta row aan move garaynayo. Zero aan leeyahay inta row ay move aan move garaynayo. Inta column aan move garaynayana ayadana zero aan leeyahay, comma inta dhaho. Markaan waxay weydiinaysaa marka xogta la soo ceshanayo marka waa maxay bay leedahay. Saas darteed halkan waxaan isticmaalayaa count baan isticmaalaya, count a, count a baan isticmaalayaa. Bil fur. Waxaan select garaynayaa marka rangegaygii aan rabay inaan soo ceshto. Columnka dhan waa select garaynaysaa. Haddaad rabtidna inta xogtaadu ay gaarayso kaleetaa select garayn kartaa. Inta anigu intaas waa iska select garaystay, wax badan uma baahni. Kabacdi bisha count a-ga functionka xir, haddana bisha offsetka xir, kabacdina enter dheh. Waxaad arkaysaa Serieskeenni inay noo samaysan tahay annagoo formula isticmaalayna. Offset halkaasi ka muuqataa. Okay, close name managerka halkan. Marka hadda waxaad arkaysaa in magacyadeenni waxba iska bedelin oo Hargeysa ay ku joogto. Hadda waxaan ku darayaa halkan Garowe oo kaleeto. Garowe markaan ku daro, enter aan dhaho, haddii aan furo drop downkayga, waxaad arkaysaa Garowe inay kasoo baxday oo waatan Garowe. Okay, hadda waxaan rabaa inaan Baydhabo kale ku daro. Tusaale ahaan oo kale, Baydhabo kale markaan ku daro, enter haddaan dhaho, haddaan ku laabto drop downkaygii, waxaad arkaysaa Baydhabana inay tan tahay. Oo mar kasta oon wax ku daro rangegaygan, waxay ka soo baxaysaa drop down listigaygii oo ama data validationkayga aan samaystay. Okay, marka saasay powerful u tahay in la isticmaalo named rangeska. Saas darteed waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad la soo degtid ama soo download garaysid Excel fileska ama Excel fileka, downloadable Excel fileka aan soo dhigi doono qeybta descriptionka. Casharka kusoo celceshta, practice gareeya. Practice makes perfect, practice makes permanent. Sidoo kaleeto waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinana aad la share garaysaan si channelku meel dheer u gaaro. Sidoo kaleeto waxaan idinka codsanayaa inaydnan fududaysan mowduucan barashadiisa. Wax badan buu idinkaga faa'iideynaya markii aad rabtid inaad Excel isticmaashid. Saas darteed maantayta waa ku dheeraaday. Waxaana ugu dheeraaday inaanan waxba ka tegin, maadaama aan dadkayga rabo inaan wax baro, in si hagar la-aan aan wax u baro ayaan ugu talagalay. Saas darteed waxaan idinka codsanaya inaad ka faa'iidaysataan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilahay idinka raali noqdo. Casharkeena 13aad intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.